Cabashada wixii ka soo gudbaa ayaan qabta anugu oo aan xalliya. Wanakiini isla qaadanay cuqubada bukaanku inaan raagin. Dad bukaan dayacdo adigay ku haysataa maalinta ku xigta.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee Burco, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Doctor Abubakar Weli Bigile, iyadoona maamulka gobolka Togdheer kulan ballaaran la qaatay shaqaale weynaha cisbitaalka guud ee Burco. Kulankaasi ayaa lagu baraarujiyey shaqaalaha dardargelinta shaqada qaranka, ilaalinta xogta dowladda iyo ka fogaanshaha wax kasta oo lid ku ah nidaamka dowladeed iyo sidoo kale shuruucda iyo xeerarka dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Burco Doctor Abubakar Weli Bigile, isagoona shaqaalaha kula dardaarmay ilaalinta xogta dowladda iyo sidoo kale dardargelinta shaqada bulshada loo hayo.
Waajibaadka ina saaran inaynu ilaalino sharafta institutionka aad ka shaqaynayso, sharaftiisa, inaad warbaahinta iyo amni darrada aanad qayb ka noqonin, inaanad xumaanta qayb ka noqonin, inaad xumaantiisa faafintiisa aanad qayb ka noqonin, ee aad waajibaadkiisa ilaaliso. Institutionkan berri adigaa madax ka noqon doona, maanta anigaa ka ah, saa dambe mid kalaa iman doona. Waajibku waxa weeye, war haddaanad meeshan aanad ku qanacsanayn, goonnimada, wanaagga iyo waxtarnimada waxay ku jirtaa in halaa ka baxdo, iskaga tagto meesha waan baneeyey, si baraafidan waan u shaqaysanaya. Laakiin intaad institutionkii ka tirsan tahay waa inaad qayb weyn ka noqotaa ilaalinta sharaftiisa iyo kor u qaadista karaamadiisa. Bulshada inakaa wax gaadhsiina, haddaynu positive gaadhsiina positive ay noqonaysa, haddaad negative gaadhsiina negative ay noqonaysa. Waynu garananaa xaaladihii kala duwanaayo cisbitaalku soo maray, qof aanan ka shaqaynayn ma jiro. Marka waajibaadku waxa weeye inaynu ilaalino institutionkiinii, amnigiisii iyo dhammaan wixii la tacalluqayaba. Cuqubada bukaanka inaynu iska rawno oo aynaan noqonin qof bukaan halleeya ah oo bukaankii lumiya.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde ayaa dhankooda la hadlay shaqaale weynaha cisbitaalka guud ee Burco, iyagoona si weyn ugu baraarujiyey shaqaalaha cisbitaalka dardargelinta shaqada bulshada loo hayo, ilaalinta shuruucda iyo xeerarka dalka iyo sidoo kale ilaalinta xogta dowladda.
Waa inay noqotaan qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland waa inuu noqdaa xubin buluuska la shaqaynaysa. Markaynu one team wada noqonno, ujeeddo qura oo dalkooda iyo dowladnimadooda ilaalinaysa, adeeg kasta oo aynu fulinaynaana Ilaahay waa inoo fududaynaya. Aqoonsi buu dalku helay. Dowlad inaad dowlad noqotaan in badan baan ogolayn oo dalka idinla joogta. Tallaabo fiican inaad hore u qaadaan in badan baan ogolayn. Mustaqbalka aad rajaynaysaan geeridiinna inta ka horraysa halkaa u socotaan inaad gaadhaan in badan baan ogolayn. Waxaynu ku gaadhi karnaa inagoo wada shaqayna. Qof kastoo shaqaale dowladeeda waxaa laga rabaa halku taagnaa inuu hore uga sii dhaqaaqo, ka feejignaado amniga, uga feejignaado dowladnimada, hore uga feejignaado maxaa iman doona, uga feejignaado.
Dhakhtarkani waa meelaha ugu badan ee ay howlahaasi ka dhacaan. Waxaan aad iyo aad idinka digaya, qofku waxbuu tirsan karaa, waa shaqaale, in la ixtiraamaa buu leeyahay, xuquuqna wuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waajib gaara ayaa saaran caafimaadka in aan baraha bulshada lagu dhex milmin, in qofkii wax tirsadaa. Waa maqlayseen maalmo dhoweyd Yoyota baa soo baxay isagoo aan xidhnayn meeshan meydka la dhiga, ayaa ina yar intuu soo sawiray uu yidhi dhakhtarka waa kaasoo meyd baa halkaa 2 saacadood yaallay. Dee runtii anuu weriye kolley uma haystee, sawirka badan ee bilaa macnaha ee meel aan waxaa waxba taraynin iyo dacaayad qofku dacaayadeeyo meeshii uu ka shaqaynayey ama mihnadii uu soo bartay, mihnadda dhakhaatiirta iyo caafimaadka, ama umuliso ahaw ama naras ahaw ama kaaliyaa kalkaaliyaal ahaada, laakiin waxaa meesha ku jirta in qofku shaqadiisa ixtiraamo. Shaadh cad bay dhakhaatiirtu qaataan, shaadhkaa caddi waa nadiif, qof buu daweynayaa, bini aadam buu daweynayaa. Waxaa jira dad badan oo cabatina aan jirin ama wax Ilaahay keenay, xanuunka Ilaahay baa keenay, bini aadamkao dhan buu ugu talagalay. Waa inaa u taagantihiin waa hubaal oo intiinaasoo dhan iyo inta idinka maqan iyo inta shaqada ku jirtaaba inaydin wixii aa u qaban karaysaan dadkiinni u qabataan, waayo waa dadkiinnii. Waxana ma xirfad baa ka dhigateen, waa xirfad gaara. Qofka yidhi dad baan daweynaya, Ilaahay ha la qabto inaad tidhahda mooyaane wax kale oo aynu nidhaahna runtii ma jirto.
Abdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.